Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Hay-adda Cunnada Adduunka WFP u qaabilsan Soomaaliya, Master Elkhadiir Daluum, oo dhowaan loo soo magacaabay, kaas oo booqasho rasmi maanta ku yimid xarunta wasaaradda. Kulan ay yeesheen ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adda WFP iyo sidoo kale sidii loo sii ballaarin lahaa wada shaqeynta labada dhinac. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay inay isku afgarteen xoojinta iyo dardargelinta shaqooyinka gargaarka ay hay'adda WFP ka qabato gudaha Soomaaliya.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Mudane Khadar Dalum, oo ah wakiilka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan hay'adda WFP, bedeli doona wakiilkii hore iyo ku-xigeenkiisa Saako. Waxaan ka wada hadlay wada shaqeynta Wasaaradda Beeraha iyo WFP, oo labaduba ka wada shaqeeya badbaadada cuntada iyo siday dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen cunto ku filan. Waxaan isla fiirinay mashaariicda aan wada fulino iyo shaqooyinka ay wadaan iyo wixii ka jira oo cabashooyin ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Si fiican ayaan isku afgaranay, wuxuuna naga ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha WFP oo ugu weyn tahay in dib loo bilaabo barnaamijkii aan soo bilownay dhowrka sano ka hor, oo hadda labadii sano u dambeysa aan socon, oo ahaa ka iibsashada beeraleyda Soomaaliyeed waxyaabaha ay soo saaraan, WFP ka iibsato, dibna loogu qaybiyo dadka u baahan cuntada. Shaqadaas oo xoogaa COVID-ka 19 intii uu yimid aan si fiican u shaqeyn, laakiin markii hore ilaa dhowr toban kun oo metric ton oo galley ah laga iibsaday beeraleyda, in dib loo soo nooleeyo oo laga shaqeeyo ayuu naga ballan qaaday, iyo shaqooyin kaloo ay wadaan oo ku saabsan quudinta dadka u baahan cuntada Soomaaliya jooga.
Wakiilka cusub ee Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ee Soomaaliya, Master Elqadiir Daluum, ayaa ballan qaaday in uu sii xoojin doono howlaha ay ka qabtaan dalka. Wasaaradduna waxa uga mahad celiyey wada shaqeynta dhow ay la leeyihiin.
And it is a privilege and an honor for me to be given an opportunity to serve.
Sharaf ayay ii tahay inaan mar kale fursad u helo ka shaqaynta Soomaaliya iyo u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Wakhtigan waa inaan gaarnaa meesha ugu hooseysa ee cunto yarida, kana qayb qaadano horumar iyo nabad waarta. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay wasiirka inaan sii xoojino xiriirkeena, gaar ahaan dhinacyada horumarinta fulinta qorshaha qaranka.
Advancing the implementation and the delivery of a national development plan.
Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xaamud Cali Xasan, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda iyo sidoo kale ku-xigeenka u qaabilsanaha Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.